Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Kulankan lagu qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda waxaa Jenaraal Bashiir ugu talay bilada ugu qaalisan ee dalkani Jabuuti la bixiyo. Biladan oo lagu magacaabo 27-ka Juun ayaa waxa ay tahay tan ugu qaalisan, waxaana waddankani uu siiyaa marka loo eego dadka qiimaha weyn ugu fadhiya wadamada caalamka, dadka wadamadooda ka qabta howlaha horumarka, nabadda iyo weliba ammaanka intaba. Waxaa sidoo kale la siiyaa dadka qiimaha gaarka u leh dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Biladani oo ugu talay ra-iisul wasaaraha dalka Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed waxa ay u ahayd guul weyn u soo hoyatay guud ahaanba booliiska Soomaaliya, waxaana Jenaraal Bashiir biladan loogu tala ay noqonaysaa taliyihii ugu horreeyey ee ciidamada booliiska ee Soomaaliya ee biladaasi la guddoonsiiyo. Waana arrin ka turjumaysa marka loo eego dhinaca tallaabooyinka dhinaca ammaanka ee uu qaaday taliyaha, marka loo eego ammaan ku soo celinta magaalada Muqdisho iyo hawsha ballaaran ee uu ka qabtay gobolka Banaadir iyo guud ahaan Soomaaliya. Mikael Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.